Gobolnimada Gabiiley iyo xisbiga Kulmiye waa been 14 jira, 14 ma jirto. 88,000 cod aniga igu codeeya, subaxa ku xigana gobolkii anaa idiin ballan qaaday. Gabiiley way ismuujisay, Gabiiley way iscadaysay, Gabiiley waxay muujisay iyo shacbigeedu inay isbeddelka taageersan yihiin. Waxaana hormuud u ah maanta beesha halkan xafladda aynugu qabannay ee Baha Cali. Cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo haldoorka beeshaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Beeshani doorashadii ugu dambeysay ee sisaafay waxay iska sharaxeen xisbiga Waddani. Siduu halkan ka sheegayay meeyarkii horena, waxay noo keeneen labada xildhibaan wakti doorashada ay soo dhoweyn, waxaanay ballan qaadeen inay iyaguna marka doorashada madaxtooyadu timaado ay codkooda siinayaan xisbiga Waddani. Maayarku wuxuu yidhi ballantii baanu fulinayna. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay maalintii fuliyaan. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa maalintii halkan uu iska sharaxay ee la iclaaminayay musharaxnimadiisa Maxamed Cabdilaahi Booq. Waxaan idhi berigii hore Gabiiley daaqadaanu ka soo geli jirnay, laakiin maanta albaabkaan ka soo galay. Maantana waxaan leeyahay albaabkii waanu soo dhaafnay oo gudahaanu soo galnay. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Gabiiley. Gabiiley kelimad baan ku darayaayo, kelimaddaasi waxa weeye inaad u dhegaysataan baan jeclay. Gobolnimada Gabiiley iyo Kulmiye baan kelimad ka odhanaya. Gobolnimada Gabiiley iyo xisbiga Kulmiye waa been 14 jira, 14 ma jirto beentaas. Xukunka waxay qabteen 2010-kii, maantana waxaynu joognaa 2024-kii. Ma 14 sannadood bay Gabiiley ka dhigi kari waayeen gobol? Miyaynu rumaysanaa inay ka dhigayaan hadda? Ana halkii ka dhowda idiin sheegaya, 88,000 oo cod baa haysataa. 88,000 oo cod aniga igu codeeya, subaxa ku xigana gobolkii anaa idiin ballan qaaday.